ኃያል ክቡር ለዘላለም የምትኖር አምላካችን።
Dhammaan waxaan ugu wada salaamaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix ee badbaadaheena. Haddana Rabbigaan ammaanaynaa.
Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Haleluya. Dembigeenna isaga u dhintay, idinkuna aamiino adeeca. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Isagu waa amiirkii nabade, amaroo dhan isagana siiyey. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Waa hubaal inuu soo noqonayo, ereyga Ilaah baa caddeeye. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Soo jeeda sidaad ula kulantaan, saacadduna sidaa uma sii foge. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca. Maweyna mahadaanu celinoye, Masiix isagaa la siiyey. Haleluya. Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca, Rabbiga aamiino adeeca.
Ciise Kristos waan aaminay, immika waan raacayaa. Magaciisa waan ammaanaa, dhiiggiisana waan aqbalay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Gacmahiisa waa loo qodbay xumaantaydii aan falay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Kii u dhintay daraadayda, kii ka kacay kuwa dhintay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Dembi dhaafka waan ka helay, cadho tiirka buu yahay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Jacaylkiisa way gaalay, caasinimo wayga saaray.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Mugdigayga waa dhammaaday, iftiinkiisa waan helay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Wuu i furay, wayga furay, shakigaygii wayga furay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Dembigayga wayga saaray, qalbi cusub buu i siiyey.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Ballankiisa waa rumeeyey, ruuxiisana waa i gaalay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Wuxuu joogaa qalbigayga, gudihiisa buu ku jiraa.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Dhimashada ka biqi maayo, sakaraadna ka cabsan maayo.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Waxaan goostay inaan raaco, fakiskayga buu yahay.
Bixiyahayga Ciise buu yahay, badbaadshahayga oo fiican. Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Ciise Kristos waan aaminay, iminka waan raacayaa.
Waxaan idinku salaamayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaynu isugu nimaadno halkan oo aan idinla qaybsado ereyga Ilaahay, Injiilka Ciise Masiix, warka wanaagsan. Inta aynaan bilaabin barashada ereyga, waxaan jecelahay inaynu marka hore wada ducaysanno. Marka aynu ducaysanno. Ilaah, waxaan mar kale kaaga mahadinayaa inaad maanta isiiso fursaddan aan dadka walaalahay kula qaybsanayo ereygaaga. Ilaahow, waxaanu kaaga mahadinaynaa inaad ereygaagana siisay. Ereygaaga, Ilaahow, ayaanu ku garanaynaa ka aad tahay. Ereygaaga ayaanu ku garanaynaa quduusnimadaada. Ilaahow, ereygaaga ayaanu ku garanaynaa sida aanu kuu caabudi lahayn, Ilaahow, oo kuu adeeci lahayn, sidii aanu kuula lahaan lahayn xidhiidh fiican, sidii aanu ku noolaan lahayn, waayo ereygaagu waa nolol. Waad ku mahadsantahay, Ilaahow, ereygaaga. Waxaan Ilaahow kaa baryayaa inaad maanta isiisid xigmad, inaad igu hogaamisid Ruuxaaga Quduuska, inaan waxaan odhanayaa ee aan dadka la qaybsanayaa ay noqdaan waxaad raalli ka tahay oo ku salaysan ereygaaga ee aan ahayn wax damacayga ka yimi. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa wanaaggaaga iyo jacaylkaaga. Intaa waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin. Walaalayaal, maanta waxaan runtii idinla qaybsanayaa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Waxaan idinla qaybsanayaa xukunka iyo dembi dhaafka Ilaahay. Dad badan baa markay xukunka Ilaahay maqlaan soo miliqsanaya oo odhanaya, "Goormuu dadka naarta ku guri doonaa?" Waad aragteen wadaadadu markay ka hadlayaan mawduucyada kale, waxaad u malaysaa inay boring ku tahay oo ay ku yar adag tahay, laakiin markay runtii ka hadlayaan naar la gelayo iyo dad ma garanaysaa la xumaynaya iyo Ilaahay xukunkiisa iyo cadaabaha iyo sida laysugu gurayo, aad bay runtii ugu raaxaystaan. Oo waxaad mooddaa inay yacni tahay balwaddooda. Waxaa jira waxa la yidhaahdo sadism, ama waxaa jira cudur ku dhaca dadka maskaxda oo dadku ay jecel yihiin, qofku uu jecel yahay inuu oo ku raaxaysto dadka kale siliciisa iyo dhibaatadiisa. Dad baa ku dhasha oo iyagoo carruura ayay waxay ku bilaabaan inay xawayaanka sida kabajaaga iyo, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, dabagaalaha iyo jiirka iyo ay googooyaan. Markay waaweynaadaanna xawayaanka waaweyn iyo dadka iyo ayay silciyaan. Marka waa cudur maskaxiyana oo ay ku raaxaysanayaan. Qofku saa wuu noqon karaa wax uu rumaysan yahay ama wax la baray oo noocaas oo kale ah markuu barto oo lagu celceliyo, isaguna wuxuu noqonayaa wax noocaas oo kale ah oo waxaa ku dhacaya cudurka mentaliga ee uu dadka inay xumaantooda, dhibaatadooda uu ku raaxaysto. Laakiin Ilaahay runtii ma aha Ilaah noocaasa. Ilaahay kuma raaxaysto, mana jecla dadku inay naarta galaan ama inuu xukumo ama inuu cadaabo. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabka Nebiga Xisqeel, waxaa ku qoran cutubka 18aad aayadda 23aad. Sayidka Rabbigu wuxuu leeyahay: "Anigu miyaan inaba sharrowga dhimashadiisa ku farxaa? Soose kuma jecli inuu jidkiisa ka soo noqdo oo uu noolaado?" Ilaahay markasta wuxuu jecel yahay dadku inay toobad keenaan oo ay jannada galaan, laakiinse ma jecla inay naarta galaan. Dad badan ayaa runtii aad iyo aad ay ugu adag tahay inay fahmaan Ilaaha saa u jacaylka badan ee wanaagsan sidee ayuu bini aadanka u naar ugu ridi karaa ama u xukumi karaa. Si tan loo fahmo, Waxaa muhiima inaynu fahanno dabeecadda Ilaahay. Haddaynu bini aadan ahaan soo qaadanno, hooyadu, haddaad hooyo weydiisid, "Carruurtaada ma jeceshahay?" Haa, waxay ku odhanaysaa, "Carruurtayda wax kastaan ka jeclahay oo wax yar oo intaa leeg inay soo gaadhaan ma jecli." Laakiin haddaad isla hooyada aad weydiisid, "Carruurtaada hadday khalad sameeyaan ma edbinaysaa?" Isla hooyadaasi waxay ku odhanaysaa, "Haa, carruurtaydu khaladka uma ogeli, hadday khalad sameeyaanna waan edbinayaa." Laakiin taasi marna ma dhimayso jacaylka ay carruurtiisa u hayso. Ilaahay dabeecaddiisa inaynu fahanana runtii waa sidaas oo kale. Waxaynu leenahay dabeecado kala duwan oo aynu hadba, ama astaamo kala duwan oo aynu hadba xaaladda aynu markaa ina soo food saarta aynu ku wajahno ama aynu ku xallino. Marka waxa weeye Ilaahay waa waxa weeye waa waxa weeye mar waa waxa weeye waa wuu xukumaya dembiga. Ilaahay raalli kama aha, wuuna xukumayaa. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxa weeye waxayna ku salaysan tahay cadaaladdiisa. Ilaahay xukunkiisu muxuu ku salaysan yahay? Ma awooddiisa weyn ayuu ku salaysan yahay? Oo Ilaahay waxa weeye mid awood weyn oo tusaya dadka inuu xukumi karo oo uu ka adag yahay. Ma waxay ku salaysan tahay cadhadiisa? Oo Ilaahay ma waxa weeye mid marka wax yar la sameeyo iska cadhoonaya oo iska bururaya? Ma aargoos bay ku salaysan tahay? Oo Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu aargoosto oo bini aadamka sideebay anigoo Ilaahay saa u weyn waxa igu samayn karaan? Ma bini aadamka ayuu nacayb u hayaa? Si aynu Ilaahay u fahanno xukunkiisu waxa uu ku salaysan yahay, waa inaynu Ilaahay fahanno Ilaahay sifooyinkiisa kuwa ugu muhiimsan. Ilaahay ereygiisa wuxuuna barayaa sifada ugu muhiimsan ee Ilaahay inay tahay quduusnimadiisa mar kasta. Taas macnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu dembi ka nasahan yahay, uusan dembina aqbalayn oo uusan dembi u soo dhowaanayn. Wax kasta oo aad samayso, ficil kasta oo aad samayso, Ilaahay wuxuu ku miisaamayaa quduusnimadiisa. Ficilkaasi ma qaabilsan yahay mise ma qaabilsana? Waayo quduusnimadiisu waa dabeecadda ugu muhiimsan. Way adag tahay bini aadamku inay tan fahmaan. Ilaahay quduusnimadiisu waxay ka buuxdaa adduunka. Waxay Ilaahay quduusnimadiisu udubdhexaad u tahay astaamihiisa. Wax kasta oo kale oo uu innaga inagu aqbalayaana waxay ku salaysan yihiin sida ay u qaabilsan tahay ama sida ay ficiladeennu u qaabilsan yihiin quduusnimada Ilaahay. Ilaahay quduusnimadiisu, markaan leenahay xukunka Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay, waa in ay jirto wax uu Ilaahay xukumayo ama wax uu Ilaahay saamaxayo. Ilaahay muxuu xukumayaa, muxuuse saamaxayaa? Halkan waxaa soo gelaya dembiga. Dembiga ayaa halkan soo gelaya oo aynu xoogaa ka taaban doono inta aynu quduus, si aynu u garanno quduusnimada Ilaahay. Quduusnimada Ilaahay axdigii hore iyo axdiga cusub marka la fiiriyo labadaba quduusnimada Ilaahay aad ayaa loogu qeexay. Reer Binu Israa'iil haddaynu soo qaadano kitaabka Tooreed ee cutubka 15aad aayadda 11aad, waxaa ku qoran, Muuse ayaa reer Binu Israa'iil la hadlaya: "Rabbiyow, adiga bal yaa kula mida ilaahyada dhexdooda? Bal yaa adiga kula mida oo quduusiinnimada ammaan ku leh oo ammaantiisa laga cabsadaa oo cajaa'ibyo sameeya?" Kitaabka Laawiyiintii oo isna ah kitaabadii Nebi Muuse qoray ee axdigii hore ayaa waxaa ku qoran kitaabka Laawiyiinta cutubka 19aad aayadda 1 iyo 2, waxaa ku qoran: Markaasaa Rabbigu Muuse la hadlay oo wuxuu ku yidhi, "La hadal ururka reer Binu Israa'iil oo dhan oo waxaad ku tidhaahdaa, waa inaad quduus ahaataan, waayo aniga oo ah Rabbiga Ilaahayna quduus baan ahay." Reer Binu Israa'iil baa waxaa lagu leeyahay quduus ahaada. Ilaahay yacni heerkaa sare ayuu inaga rabaa inaynu quduus ahaano. Sidee baynu quduus ku noqonaynaa? Ilaahay wuxuu ina siiyey siyaalo aynu haddaynu dembi gallo kaga toobad keenno.
Oo aynu mar kasta, hadday doonto ha qaadato marar badan, mar kasta waa inaynu toobad keenno si aynu intii karaankeenna. Quduusnimada Ilaahay ayaa inoo ah standardka ugu sarreeya ee laynaga rabo. Ma odhanayo Ilaahay bini aadan yaroo daciifa baa tihin ee haddaad rabtaan iska dembaaba, waayo aniga ima soo gaari kartaan. Waa ogahay Ilaahay ma gaari karno, laakiin haddana Ilaahay ma odhan karo dembaaba oo dembiyada qaarkood baan idiin oggolahay. Ilaahay wuxuu sameeyey ushii halkaasuu dhigay, waa inaynu gaadhno, waa inaynu isku dadaalno inaynu gaadhno. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay reer Binu Israa'iil, quduus ahaada, waayo anigu quduus baanahay. Kitaabka Laawiintii oo ah Tooreedda reer Binu Israa'iil, Ilaahay wuxuu odhanayaa reer Binu Israa'iil ku horan, haddaba isdaahiriya oo quduus ahaada, waayo oo aniga ayaa ah Rabbiga Ilaahina. Kitaabka Saamuweelka koowaad, Nebi Saamuweel cutubka labaad aayadda labaad, wuxuu odhanayaa mid quduus ahi ma jiro oo aan ka ahayn Rabbiga, waayo adiga mooye mid kale ma jiro. Nebi Ishacya kitaabkiisa cutubka lixaad aayadda saddexaad waxaa ku qoran, quduus, quduus, quduus waxa ah Rabbiga ciidamada, oo dhulka oo dhanna waxaa ka buuxda ammaantiisa. Rabbigu waa quduus dhinac kastoo laga fiiriyo. Haddaynu Axdiga Cusub u soo galno, waxaa qoran Butroska koowaad cutubka koowaad aayadda 16aad, waxaa qoran, waa inaad idinku quduus ahaataan, waayo aniguba quduus baanahay. Rabbiga waxa weeye astaantiisa ugu muhiimsan ee uu ficiladeenna ku miisaamo waa quduusnimadiisa, waa quduusnimadiisa. Muuse xataa meesha Rabbiga uu joogo ayaa quduus noqotaa. Nebi Muuse markii uu reer Binu Israa'iil lamadegaanka uu joogay, reer Binu Israa'iil loo dirayey, Ilaahay buu wuxuu ka dhex arkay, uga dhex muuqday caws gubanaya, geed yaroo gubanaya ayuu uga dhex muuqday. Nebi Israa'iil, Nebi Muuse wuu eegay, wuxuu yidhi, bal eeg, bal waxaan meeshan gubanaysa maxay tahay? Ilaahay baa la hadlay oo ku yidhi, halkan ha u soo dhowaan, kabaha iska siib, waayo meesha aad taagan tahay waa dhul quduusa. Quduusnimada Ilaahay, reer Binu Israa'iil macbudkooda waxaa jiri jiray meel la yidhaahdo meesha ugu quduusan. Waxaa geli karay oo ugu wadaadka ugu sarreeya. Qofkii kale ee gala oo isdaahiriyey oo jirkiisii iyo qalbigiisii quduus ka dhigay ayaa geli jiray. Qofkii kale ee gara quduusnimada Ilaahay meeshaa ee dembiile ah wuu dhiman jiray. Marka waxa weeye quduusnimada Ilaahay waxay ka saartaa ama ka qaybisaa ama ka socdaa abuuritaankiisa. Bini aadan ha aadeen, malaa'iga ha aadeen, waynu ognahay malaa'igaha, xataa malaa'iguhu inay dembaabaan oo malagga la yidhaahdo shaydaanku inuu malaggu ugu sarreeya ahaa aynu ognahay. Ilaahay waxaynu u caabudnaa waa quduusnimadiisa. Malag ma caabudi karno ama ma caabudno, bini aadan ma caabudi karno, waayo waxaa Baybal ku qoran dhammaantood way wada dembaabeen oo gaadhi waayeen ammaanta Ilaah. Marka waxa weeye quduusnimada Ilaahay si loo ilaaliyo waxaa imanaya xukunka Ilaahay. Xukunka Ilaahayna wuxuu Ilaahay ku ilaaliyaa cadaaladdiisa. Wax adduunyadan qaynuunka ugu muhiimsan ee adduunyadan ku socda, maadaama uu Ilaahay abuuray oo Ilaahay adduunka iska leeyahay oo dadkuna ku jiro, waxay ku socotaa xukunkiisa iyo amaradiisa. Innagu xukun iskama samaysan karno. Xukunka kama dambaystahay waa Ilaahay xukunkiisa, xukunkaas oo ah oo quduusnimadiisa qaabilsan. Ilaahay quduusnimadiisuna waxa weeye wuxuu ku ilaalinayaa, waa inuu quduusnimadiisa su u ilaaliyo, waa inuu xukun yimaadaa. Haddii kale waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu xukunka inuu aqbalayo dembiga. Walaalayaal, dadka qaarkii waxay u qaataan maadaama adduunka dembi ka buuxo oo aan wax xukun oo dhacaya aanay arkayn iyo dad la halaagayo, inuu Ilaahay xukunkii inuu aqbalay dembiga oo ay iska okay tahay. Laakiin saas ma aha. Ilaahay waxa weeye innaga ayuu inoo naxariisanayaa, innaga ayuu wakhtina siinayaa, innaga ayuu inoo dulqaadanayaa si aynu dhammaanteen u toobad keenno. Ilaahay aakhirka xukun wuu xukumayaa, dembiga wuu xukumayaa.
Wuu xukumayaa. Waxaa jirta maalin aynu Ilaahay hor iman doonno oo inagala xisaabtami doonno dembigeenna. Marka waxa weeye, xukunka Ilaahay wuxuu ku salaysan yahay quduusnimada Ilaahay. Wuxuu ku jeedaa oo Ilaahay xukumaya waa dembiga, waa dembiga. Ilaahay waxa uu neceb yahay waa dembi. Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu dembiiluhu toobad keeno. Ilaahay wuxuu wakhti siiyaa inuu dembiiluhu toobad keeno. Ilaahay wuxuu intaasoo nebi u soo diray inuu dembiiluhu toobad keeno. Laakiin Ilaahay waxa uu neceb yahay waa dembiga, waa dembiga wey. Haddaba dembigu waa maxay? Haddaynu wax yar ka taataabano ereyga Ilaahay, waxaa ku qoran dembigu waxa weeye Ilaahay oo laga dheeraado, Ilaahay oo kaa soocma ama kaa dheeraada. Haddaynu soo qaadayno Aadan iyo Xaawo, markay beerta joogeen waxay xidhiidh la lahaayeen toosa, Ilaahay bay la lahaayeen. Ilaahay face to face ayay u arki jireen. Ilaahay waxay ula hadli jireen sida aan adiga iyo adigu isula hadlayno, waayo waxay ahaayeen dembi ma lahayn, meesha dembi ma jirin, waxay ahaayeen daahir. Injiilka waxaa ku qoran oo Ciise Masiix yidhi, Injiilka sida uu Mataayos u qoray cutubka 5aad aayadda 8aad, waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaahay bay arki doonaan. Ilaahay wuxuu Aadan ku yidhi, wuu uga digey dembiga hadduu sameeyo waxa dhici doona oo xukunka ku dhici doona. Wuxuu yidhi sida ku qoran Bilowgii cutubka 2aad aayadda 7aad, laakiin geedka aqoonta iyo nolosha iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. Baybalku wuxuu ka hadlaa saddex nooc oo dhimashaa. Waxaa Baybalku ka hadlaa spiritual death ama dhimashada ka timaada ruuxiyanka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabkii Nabiga Ishacya cutubka 59aad aayadda 2aad, xumaatooyinkiinna ayaa idinka soocay idinka iyo Ilaahayna idinkala soocay, oo dembiyadiinna ayaa wejigiisa idinka qariyey si uusan idiin maqlin. Aadan iyo Xaawo markii ay Ilaahay ku dembaabeen, Ilaahay iyo iyagii waxaa ku dhacay separation, dembi baa soo dhex galay. Daacadnimadii iyo ay Ilaahay u hayeen meeshu way ka baxday, daacadnimo kale ayaa soo gashay, ayaa soo gashay. Waxaa kaloo timi Ilaahay, Baybalku wuxuu ka hadlaa dhimashada jidhka ayaa Baybalku ka hadlaa. Aadan iyo Xaawo weligood bay jannada ku noolaan lahayn, laakiinse oo dhimasho ma jirin. Laakiinse markay dembaabeen, Ilaahay waxaa ka mid a xukumada ku yimid bini aadanka, waxaa ka mid a Ilaahay number one inuu habaaray oo yani dhulkiiba cara ku dhacday, oo waxay noqdeen xooggoodana iyo dhididkooda inay kala soo baxaan wax. Waxaa dhimasho ku timid bini aadankii. Baybalka waxaa ku qoran inaanay bini aadanku hadday ugu bataan 120 sannadood ay noolaanayaan. Yacni 120 sannadood keliya maa, laakiin in aynan weligood noolaanayn ee uu cimrigoodu xadidnaanayo ayaa dhimashaa ku timi. Waa physical death ayaa ku timi. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabka Cimraaniyadda, waxaa dadka looga dhigay inay mar dhintaan dabadeedna la xukumo. Dhimashadaana waxaa ka dambaynaysa xukun ayaa ka dambaynaya. Wuxuu Baybalku ku hadlaa dhimashada weligeeda ayuu Baybalku ka hadlaa, dhimashadaas oo ah ta ugu dambaysa ee loogu talagalay kuwa aakhirka jaanis kasta oo la siiyo, si kasta oo loogu digo, si kasta oo loo waaniyo, Ilaahay diida ee sidaa ku dhinta. Baybalku wuxuu yidhaha eternal death, dhimashada weligeeda. Taasi waa naarta weeye, naarta weeye. Waxaa Baybalka ku qoran kuwanuna dembiilayaashu waxay geli doonaan taqsiirta weligeeda, kuwa xaqa uuse waxay geli doonaan nolosha weligeeda, waa jannada. Kitaabka ugu dambeeya Baybalka ee Muujintii waxaa ku qoran ku alla kii aan kitaabka nolosha laga helin isagoo ku qoran waxaa lagu tuuray baddii dabka ahayd. Baybalku uu aaminsan yahay inay jirto naar, inay jirto haddii qofku uu Ilaahay u toobad keeni waayo aakhirka. Walaalayaal, ma jirto dembi yar oo uu Ilaahay aqbalayo. Ilaahay ma odhanayo tani waa been yar, waxba ma aha, ya tani waa xaasidnimo yar, no, kani waa tuug yar oo iska miskiina, ya tani waa, ma garanaysaa, waa xan yar ama waa yani jealous yar ama Ilaahay Waa quduus markaan leenahay, Ilaahay ma jiro dembi uu aqbalayo, ha yaraado ama ha weynaado. Innaga ayay inoo yar yihiin, innaga ayay inoo weyn yihiin. Ilaahay waa daahir, dembi oo dhan waa dembi Ilaahay. Midda kale, yacni dembiga oo dhan wuxuu ka soo meesha laga hadlayaa waa qalbiga. Qalbiga muhiim weeye. Baybalku wuxuu leeyahay qalbigiina ilaaliya, waayo wuxuu meesha dembi oo dhan ka yimaadaa waa kaa. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi: "Waad maqasheen in la yidhi waa inaadan sinaysan, laakiin waxaan idinku leeyahay nin walba oo qof dumara damac u eega durba qalbigiisuu kaga sinaystay." Injiilka sida ku qoran, Injiilka sida u qoran Matayos cutubka 5aad aayadaha 27 ilaa 28. Waa sidaas oo kale dembiyada kale oo dhan. Dilka wuxuu yidhi waxa nin marka waxa ina wasakhaynaya runtii waa waxa qalbigeenna ka yimaada, kaasaa marka dambe dembi isu beddela. Haddii aad qof dilaysid oo kale, marka hore waad ka fikiraysaa, maaha inaad qofka meel iska maray iska dilaysid. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabka Injiilka siduu Maarkas u qoray cutubka 7aad aayadda 20 ilaa 23 waxaa ku qoran, wuxuuna ku yidhi waxa ninka Ciise Masiix ayaa dadka ku odhanaya. Waxaa laga hadlayay xaaraanta iyo kan ma la cuni karaa iyo kan ma la xaaraanba iyo xaggaa ma lagu jeesan karaa iyo waxaan ma lagu hebel hadduu isdaahirin waayo iyo waxaa. Ciise Masiix wuxuu ku yidhi waxa ninka ka soo baxa kuwaas weeye waxa ninka nijaaseeya, waayo waxan weeye waxa qalbiga gudihiisa, dadka gudihiisa ka soo baxa: fikrada sharka leh iyo galmada xaaraanta iyo tuuganimada iyo dilidda iyo damacnimada iyo sharka iyo khiyaanada iyo camal xumaanta iyo ilxumaanta iyo cayda iyo kibirka iyo nacasnimada. Waxyaalahan sharka oo leh oo dhammi waxay ka soo baxaan ninka oo nijaaseeyaan. Meesha ugu muhiimsan ee Ilaahay abbaarayo waa qalbigeenna. Haddaynu qof xaasidno oo Ilaahay nuanu kaamuu dhinto, inkastoo aynan dilin, waxay ka dhigan tahay Ilaahay inaynu dilay oo kale. Haddaynu nidhaahno wax kasta oo Ilaahay ka soo horjeeda, hataa haddaynan samayn ficliyan laakiin qalbiyan aynu samayno, waxa weeye Ilaahay halkaasuu la xisaabtamaya. Walaalayaal, xukunka Ilaahay aakhirka Ilaahay oo keliya ayaa xukun u sugnaaday quduusnimadiisa iyo xaqnimadiisa aawadeed. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabkii Sabuuradii cutubka 50aad aayadda 6aad: oo samooyinkiisa ayaa xaqnimadiisa sheegi doona, waayo Ilaah qudhiisu waa xaakin. Injiilku wuxuu ka digayaa inaynu dadka kala xukunno. Injiilku wuxuu u arkaa haddii aynu inagoo bini aadan oo dembiilayaala dadka kala xukunno inaynu qaadannay shaqadii Ilaahay, inaynu iska dhignay ilaahayyaba. Sidee baad adigoo dembiilo kale ah oo bini aadana oo adiga laftaadu yaaban bini aadan kale u xukumi kartaa? Haddaynu xukunno ficil ahaan iyo niyad ahaanba Ilaahay raalli kama aha. Ciise Masiix wuxuu Injiilka ku yidhi kitaabka Mataayos cutubka 7aad, Injiilka siduu Mataayos u qoray cutubka 7aad aayadaha 1 ilaa 5, Ciise Masiix wuxuu ku yidhi: "Ninna ha xukumina inaan laydin xukumin, waayo xukunkii aad ku xukuntaan ayaa laydinku xukumi doonaa, oo qiyaastii aad ugu qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasi doonaa. Saxarka isha walaalkaa ku jira maxaad u aragtaa ee dogobka ishaada ku jira ugu fiirsan weyday? Sidee baad walaalkaa ugu odhan kartaa, 'Iddaa saxarka ishaada ku jira aan kaa saare,' oo dogob baa ishaada ku jire? Laba wajiilayahow, horta dogobka ishaada ku jira iska saar, goortaasaad bayaan u arkaysaa inaad saxarka isha walaalkaa ku jiro iska saarto." Yacni adigu dembiga aad leedahay maxaad u arki weyday ee aad dembiga qofka kale u aragtaa ee aad u xukumaysaa? Laba wajiilayow. Marka xukun wuxuu u sugnaaday, walaalayaal, Ilaahay oo keliya ayaa xukun u sugnaaday. Taa waa inaynu ogaano. Ilaahay ayaa keliya ayaa sharciga bixiya. Ilaahay oo keliya ayaa cadaalad wax u xukumi kara. Bini aadan dembiilaahay bini aadan dembiilaha ma xukumi karo. Waxaad arkaysaa bini aadan yaryaroo maja dhuudhuuban oo ma garanaysaa intuu madaxa iyo majaha soo dhaqo, gar yar la soo baxo, ku odhanaya: "Waa kugu janno tegaya, dhagax baan kugu dilaya, wallaahi dhiiggaagu waa bannaan yahay." Waa dad la khalday weeye oo maskaxdii laga harday. Waayo ereyga Ilaahay runtahay wuxuu sheegayaa inuu xukun oo dhan Ilaahay u sugnaaday, oo qof kasta uu tiisa la yaaban yahay oo uu tiisa ka soo baxo, oo qof kasta shakhsiyan maalinta xukunka Uusan qof kale wadan ama qof kale baa saa ku sameeyey uusan odhanayn, ee uu keligii Ilaahay kala xisaabtamayo xukunkiisii. Laakiinse walaal, Ilaahay markaynu xukunkiisa saa u aragno, waxaa ammaan leh Ilaahay inuu yahay Ilaah wanaagsan oo dembi dhaaf leh. Wuxuu mar kasta bini aadanka u soo saaraa hab ay ku toobad keenaan. Aadan iyo Xaawo markii aynu dib ugu noqono, naartii markay jannadii ku jireen, Ilaahay markay ku dembaabeen, waxa weeye waxaa ku dhacay dembi. Markuu soo galay Ilaahay, iyagii way kala dheeraadeen. Dembi baa soo galay, xataa way qaawanaayeen ayaa ku qoran naarta, laakiinse maadaama ayaa ku qoran Baybalka, laakiinse maadaama aanay dembi lahayn, qaawanaantooda dembi uma haysan, waayo dembiba ma jirin. Dembigu waxa uu kale oo lagu dembigu waxa weeye waa ceeb, waxa weeye guilty. May dareemayn ceeb iyo iscanaanasho iyo shaki iyo waxaasoo dhan may dareemayn. Way isku kalsoonaayeen, Ilaahna way ku kalsoonaayeen. Markay dembaabeen maxaa soo galay? Number one, waxayba arkeen inay qaawan yihiinba, inay qaawan yihiin bay arkeen. Shame. Halkaa waxaa soo galay dembi. Waxay arkeen qaawanaantoodii. Markaasay isku dayeen inay Ilaahay iska qariyaan, Ilaahay inay iska qariyaan. Ilaahay jacaylkiisa iyo wanaaggiisa wuxuu xawayaan aan iin lahayn ayuu Ilaahay qalay, haraggii ka bixiyey oo uu ku daboolay. Ilaahay ayaa allabarigii ugu horreeyey, dhiiggii ugu horreeyey ee daata ee aan iin lahayn waxay ahayd in lagu daboolo bini aadan khaladkiisa ama dembigiisa ayay ahayd. Ilaahay ayaana allabarigii ugu horreeyey ayaa Ilaahay baa qalay si uu dembigeenna u daboolo. Ilaahay markaynu reer Binu Israa'iil iyo taariikhdii bini aadamka iyo nebiyadii kala duwanaa ku noqonno, waynu arkaynaa allabaryadii kala duwanaa ee ay samayn jireen. Wan aan iin lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa, qaar baa qooleyaha kii aan awoodin qooley ha qalo, ma garanaysaa, halkaa ha geeyo, dab ha lagu waxeeyo, wadaadka sare ha loo geeyo. Sharciyo haddii aad hadda aad isku daydid, madaxu kugu xanuunayo. Yacni si ay Ilaahay ugu furo jid ay Ilaahay ugu soo toobad keenaan oo ku soo noqdaan. Waxaynu arkaynaa inuu Ilaahay markii ugu dambeeyey Ciise Masiix inoogu yimi oo uu inoo noqday, isagu inoo noqday allabari ama waaqdhicii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahaa eenu mar dambe u baahnayn waaqdhac dambe. Ilaahay intuu jacayl adduunka u qabay ayuu wuxuu u soo diray Ciise Masiix si mid kastoo rumaysaa uusan u lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda, ayaa ku qoran Baybalka. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira haatan xukun ma lahay. Walaalayaal, Ilaahay muxuu inaga rabaa? Wuxuu inaga rabaa oo keliya inaynu toobad keenno oo qalbigeenna ka toobad keenno oo aynu la nimaadno qalbi khushuuc leh. Ilaahayna wuu inoo dembi dhaafaya oo xukunkiisa waynu ka badbaadaynaa. Haddaba ayaa Baybalka ku qoran kitaabka Nebi Ishacya cutubka 29aad aayadda 13aad waxaa ku qoran: haddaba Sayidku wuxuu yidhi, dadkanu way ii soo dhowaadaan oo afkooda iyo bishmahooda ayay igu maamusaan, laakiinse qalbigoodu waa iga fog yahay, oo cabsida ay iga qabaanna waa amarka dadka laga bartay. Reer Binu Israa'iil buu ka hadlayaa. Waxaad arkaysaa dad had iyo goor Ilaahay isku dayaya inay yacni shurug meelaha macbudka ku shiraya, haddana wax isbedelaya ma jiro. Bulshadu waa sideedii, sidii buu dagaalka u socdaa, sidii buu sinadii u socotaa, sida cadaalad darradii u socotaa, waayo dadku qalbigooda kama toobadkeenin. Waa inaynu la nimaadno qalbi khushuucsan oo runa oo Ilaahay qalbiga aynu uga toobad keenno. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabka Sabuurada Nebi Daawud cutubka 51aad. Waxaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: Sayidow, adigu kuma faraxdid allabari, haddii kalese waan bixin lahaa, qurbaan gumanna kuma cajabiyo. Allabaryada Ilaah waa ruux is-hoosaysiiya. Ilaahow, adigu quudhsan maysid qalbi hoosaysan oo qoomamaysan. Ilaahay wuxuu runtii inaga rabaa inaynu qalbi hoosaysan oo qoomamaysan dembi dhaaf kula nimaadno. Maantoo dhan haddaad ismaydhmaydhid, Maanta oo dhan haddaad 100 salaadood tukatid, maanta oo dhan haddaad, ma garanaysaa, sadaqa bixisid, laakiinse aadan qalbi daahira oo khushuuc leh oo ishoosaysiiyey Ilaahay aadan ku baryin, Ilaahay yani waa taasi yani Ilaahay yani waxba uma aha, waxba uma aha. Walaalayaal, marka waa inaynu qiranno dembiyadeenna, waa inaanaan noqon sidii laba wajiilayaal, waa inaanan dafirin dembiyadeenna. Dembiyadeenna ma dafiri karno, yaynaan isku dayin inaynu Ilaahay iska qarinno sidii Aadan iyo Xaawo sameeyeen. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran kitaabka Yooxanaha koowaad, cutubka koowaad, aayadda 9aad, waxaa ku qoran: haddaynu dembiyadeenna qiranno, isagu waa aamin iyo caadil inuu dembiyadeenna inaga cafiyo oo uu inaga nadiifiyo xaqdarrada oo dhan. Haddaynu nidhaahno ma aynu dembaabin, waxaynu Ilaahay ka dhignaa beenaale oo ereygiisu inaguma jiro. Waa in Ilaahay waa aamin iyo caadil. Ilaahay waa just. Ilaahay haddii uu ku yidhaahdo waa ku cafinaya haddii aad saa iyo saa samaystid, waa aamin oo wuu ku cafiyaya, lagama sheekiyi karo. Ilaahay waa caadil oo dembiyadaada, dembi adigoo aan samayn, dembi dusha kaama saarayo. Haddaad u toobad keentidna, dembigaaga wuu kaa cafinaya. Walaalayaal, marka waa inaynu la nimaadno qalbi saafiya oo khushuuc leh oo ishoosaysiiya. Ilaahay waa Ilaah fiican, inoolama dhaqmo ayaa ku qoran kitaabka quduuska sida dembiyadiinnu yihiin, laakiin wuu inoo dulqaataa, wuu inoo dulqaataa. Ilaahay waxa weeye wuu inoo naxariistaa. Ilaahay wuxuu had iyo goor doonayaa oo ka daba cararaya oo uu raadinayaa inaynu toobad keenno. Ma aha Ilaahay inuu meel iska fadhiyo oo aynu inagu un, ma garanaysaa, ku cararno, laakiin Ilaahani waa Ilaah actively, si ficiliyana oo weliba firfircoon kaaga daba ordaya oo doonaya inaad toobad keenitid. Kitaabka Muujintii, kitaabka ugu dambeeya Baybalka, waxaa ku qoran: bal eeg, albaabkan taaganahay oo garaacaya. Haddaba haddii nin codkayga maqlo oo albaabka iga furo, waan soo gelayaa oo waan la cashayn oo isna uu ila cashayn. Waa figurative speech, ila cashayn. Yani Ilaahay baa kule albaabkan taaganahay qalbigaaga oo garaacaya. Marka uu qof madaxa oo bini aadana ina marti qaado, ya oo waynu labisanaa oo maalin ka hor baynu dharka sii feeraysanaa oo waynu ku cararnaa ballanta, saacad ka hor baynu tagnaa oo ya waa bini aadam. Ya ka warran Ilaaha adduunka abuuray ee adiga ku abuuray ee wax kasta ee awoodda leh, ku jecel oo albaabka qalbigaaga garaacayo oo doonaya inuu kuu soo galo? Ya Ilaahay saasuu actively doonayaa inaynu aynu markaa, walaalayaal, waa inaynu Ilaahay ka fur inta goorgoortahay, qalbigaaga ka fur. Maantadan Ilaahay qalbigaaga ka fur. Ciise Masiix waxa weeye ka nool ee jira ee jiray ee iman doona maalinta xukunka, isagoo jidh ammaanan leh ee runtii ah xaakinka ayaa kule qalbigaagaan garaacaya oo waxaan doonayaa inaan kuu soo galo. Jidka keliya, walaalayaal, Ciise Ilaahay loogu tegi karaa waa Ciise Masiix. Waxaa inta goori goor tahay waa inaynu ka soo laabannaa wardooyinkeenna khaldan oo aynu Ilaahay ugu nimaadnaa jidka saxda ah. Ciise Masiix wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha. Ninna Aabbaha uma yimaado xaggaygu ku yimaado mooyaane. Marka walaalayaal, waxaan idinku gubaabinayaa inaad Ilaaha qalbigiina garaacaya ee idin jecel ee doonaya inuu idin saamaxo ee doonaya inaad xukunka ka baxsataan ee doonaya inaad la yeelataan xidhiir wanaagsan oo aad noqotaan ruuxiyan carruurtiisii, isna uu idin ruuxiyan noqdo aabbihiin oo kale, ee doonaya inaad aakhirana isaga sidii Nebi Aadan iyo Xaawa ay face to face ula arkayeen markii aanay dembiga lahayn ee la sheekaysan jireen ee saaxiibka la ahaayeen, Ilaahay saa doonaya ayaan idinku yeedhaya. Waxaan rajaynaya waad ku mahadsantihiin inaad dhegaysanaysaan, daawanayseen. Waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay idin badbaadiyo oo uu idin tuso waddada toosan oo aad Ciise Masiix aad u aqbashaan sayidkiina iyo badbaadiyihiinna. Waana mahadsantihiin.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin mar kale. Haddana waynu ducaysanaynaa, laakiinse intaynu ducaysan waxaan jeclahay sabuur Nebi Daa'uud, midiidinkii Ilaahay, uu tiriyey inaan inoo akhriyo. Sabuuradu waa Ilaah ammaan iyo salaad sidii hees oo kale loo tumay ama sidii qasiido oo kale. Markaan leeyahay tiriyey, waa saas weeye. Sabuurku wax kale maaha, kitaabka sabuuradu. Sabuurkaas oo ka turjumaya maanta casharkan aynu barannay, ducadeennana aad iyo aad u xoogeynaya. Waa sabuurka 103aad. Wuxuu Nebi Daawud yidhi: "Naftaydoy, Rabbiga ammaan, oo inta igu jirta oo dhammay ammaana magaciisa quduuska. Naftaydoy, Rabbiga ammaan, oo ha iloobin wanaagga uu kuu sameeyo oo dhan. Isagaa kaa cafiya dembiyadaada oo dhan, oo kaa bogsiiya cudurradaada oo dhan, oo naftaada ka badbaadiya halligaadda, oo raxmad iyo naxariis kugu barakeeya, oo kaa dhergiya waxyaalaha wanwanaagsan, oo si ay dhallinyaronimadaadu ugu cosboonaato sida gorgorka oo kale. Rabbigu wuxuu falaa xaqnimo, gar buuna u gooyaa kuwa dulman oo dhan. Isagu wuxuu Muuse garansiiyey jidadkiisii, reer Binu Israa'iilna falimihiisii. Rabbigu waa raxmad badan yahay, waana nimco miidhan. Cadho wuu u gaabiyaa, waana naxariis badan yahay. Isagu had iyo goorba wax canaanan maayo, oo sii cadhaysnaan maayo ilaa weligiis. Isagu inoolama macaamiloon sida dembiyadeennu ahaayeen, oo inooguma abaal marin sidii xumaatooyinkeennu ahaayeen. Waayo, sida samadu dhulka uga sarrayso, sidaasoo kalea naxariistiisu ugu weyn tahay kuwa isaga ka cabsada. Sida barigu uga fog yahay galbeedka, sidaasoo kaluu xadgudubyadeennii inooga fogeeyey. Sida aabbe carruurtiisa ugu naxo oo kale ayaa Rabbigu ugu naxaa kuwa isaga ka cabsada. Waayo, abuuristeennu og yahay, oo wuu xasuusan yahay inaynu innagu ciidnahay. Laakiinse dadka cimrigiisu waa sida doog oo kale, sida ubaxa berrinka ayuu u barwaaqoobaa. Waayo, dabayl baa dul martaa, wuuna baaba'aa, oo meeshiisiina mar dambe ma aqoon doonto. Laakiinse Rabbigu wuxuu u naxariistaa kuwa isaga ka cabsada weligiis iyo weligiisba, oo xaqnimadiisu waxay la jirtaa carruurta carruurteeda, kuwaasoo ah kuwa axdigiisa xejiya iyo kuwa amaradiisa xasuusta oo wada yeela. Rabbigu carshigiisu wuxuu ka dhistay samooyinka, oo boqortooyadiisuna wax walbay u talisaa. Malaa'igihiisa xoogga badan oo ereygiisa oofiya oo codka hadalkiisa maqlow, Rabbiga ammaana. Rabbiga ammaana ciidamadiisa oo dhammow, idinkoo ah midiniyadiisa. Wuxuu doonaya sameeyow, shuqulladiisa oo dhammow, Rabbiga ammaana. Meel kasta oo dowladnimadiisa ahba, naftaydoy, Rabbiga ammaan. Aamiin. Aynu ducaysano. Ilaahow, waxaanu maanta kaaga mahadinaynaa ereygaaga. Waxaanu Ilaahow kaaga mahadinaynaa inaad adigu tahay mid quduusa. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: quduus, quduus, quduus. Dhinac kasta oo lagaa fiiriyo, Ilaah, waxaad ka tahay quduus. Adigu dembi ma aqbalaysid. Adigu dembi weyn, dembi yar, dembi waa kuu dembi. Ilaahow, adigu waxaad tahay caadil quduusnimadaada daraaddeed. Adduunka, Ilaahayow, waxaad ku haysaa quduusnimadaada. Ilaahu, waxaanu kaa baryaynaa inaanu fiiro gaara u lahaano quduusnimadaada. Ilaahow, waxaanu kaa baryaynaa inaanan noqon kuwo adiga aad caadi u noqotid, waxa iska caadiya ya Ilaahay waan soo tukanayaa ya oo, laakiinse markaanu kuu nimanayno, markaanu tukanayno, markaanu dembi dhaaf ku weydiisanayno, markaanu ficil kasta magacaaga ku samaynayno, Ilaahu, waanaanu mar kasta xasuusannaa quduusnimadaada weyn iyo sida ay u weyn tahay. Waa inaanu xasuusnaanaa xukunkaaga, kaasoo ku salaysan quduusnimadaada, kaas oo ku aadan dembiga. Waanu ognahay, Ilaahu, shaydaanku inuu dembiga soo geliya adduunka, laakiinse Ilaahu, sidii Aadan iyo Xaawa yaanan kaa dooran shaydaanka.
Adiga oo na jecel, adiga oo na siiyey Ciise Masiix, jacaylkaaga ugu dambeeyey ee aad nagu tustay inaad jeceshahay inaannu badbaadno oo aanu lahaano nolosha weligeeda oo aanu jannada gallo annagoo haysanna. Ya Ilaahow, waxaanu kaa baryaynaa inaanu shaydaanka kaa dooran oo aan saa kuugu abaal dhicin oo aan saa. Ilaahow, waxaanu kaa baryaynaa inaanu noqonno kuwo qalbigoodu khushuucsan yahay, kuwo qalbi khushuuc leh mar kasta kuula yimaado, oo hoosaysisan oo qoomamaysan oo aan isla weynayn oo aan ehludiin sida bini aadanka ay ehludiin isaga dhigaan sidii Farisiintii iyo labawajiilayaal aan ahayn. Ilaahow, ereygaaga waxaa ku qoran, markaad ducaysanaysaan haystusina dadka, laakiin haddaad rabtaan qolkiinna gala oo Ilaaha wax kasta maqlaya u barya. Yaana noqon kuwa dadka hortiisa ku ducaysta, yaana noqon kuwa dadka hortiisa ku labista, yaana noqon kuwa dadka hortiisa calaamado diimeed iska muujiya. Baybalka waxaa ku qoran kuwaas abaalgudkoodii waxay ka heleen dadka, laakiinse Ilaahow aanu noqonno kuwa adiga mar kasta xidhiidh shakhsiyana oo hoose kula leh, oo quduusnimadaada iyo weynaantaada iyo ammaantaada mar kasta xormeeya. Ilaahow, ha naga dhigin kuwa dadka xukuma, laakiinse naga dhig kuwa dadka wanaagu sheega. Ma diidaysid, Ilaahow, dadka in wanaag loo sheego, laakiinse waxaad diidaysaa dadka in la xukumo, dadka in aanu isaga dhigno ilaahyo meeshii aad adigu ilaah ka tahay, oo aanu wanaag la wareegno. Ilaahay, waxaan kaa baryayaa inaad naga dhigtid dad noocaasa, na barakadee, Ilaahayow. Ilaahow, waxaanu kaa baryaynaa inaad waddankan Itoobiyana barakadaysid, oo Ilaahayow waad ku mahadsan tahay, Ilaahow, naxariista waddanka Etoobiya aad siisay wakhtigan adduunku dhibaatada ku jiro, gaar ahaan cudurrada ay faafayaan, inaad Ilaahay u naxariisatay. Waxaanu kaaga mahadinaynaa xigmadda aad siisay Etoobiya iyo madaxdeeda. Waxaanu Ilaahu kaaga mahadinaynaa waddanka dadka Itoobiyaanka siday u raaceen talooyinka dowladdooda ee ay isaga ilaaliyaan inay cudurkan qof kale u gudbiyaan, taasoo runtii ah xaasidnimo. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa kuwa xanuunsanaya inaad bogsiisid, kuwa Ilaah wakhtigan dhaqaalahoodu xumaaday inaad adigu quudisid. Ilaahu inay Itoobiyaanku isku naxariistaan oo mid walba uu deriskiisa ka warhayo wakhtigan dhibaatada lagu jiro. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkayga iyo badbaadiyahayaga Ciise Masiix. Aamiin.
ክቡር ክቡር ኃያል ክቡር ለዘላለም የምትኖር አምላካችን እግዚአብሔር። ክቡር ክቡር ኃያል ክቡር ለዘላለም የምትኖር አምላካችን።